Itoobiya ayaa ka guurtay nidaamkii federaalisimka qowmiyadaha ku salaysnaa, waxayna u guurtay mid juquraafiyadda iyo dhaqaalaha lagu saleeyey. Nidaamkan cusub ayaa waxaa loo sameeyey qaab dhismeed cusub oo loogu yeedho gole ama waxa luqadda Ingiriisiga loogu yeedho cluster, taasoo lagu curyaamiyey awooddii dowlad deegaanada iyo qaab dhismeedkii gobolladii hore oo dhulka lala simay. Tusaale ahaan, deegaanka Soomaalida waxaa loo qeybiyey afar gole. Kow, golaha ama deegaanka cusub ee koowaad waxay isku noqdeen gobolkii Faafan, gobolkii City iyo gobolkii Jarareed, oo dood ka dhacday kadib la sheegay in Ogaadeenku uu minority ku yahay, sidaasna loo raaciyey clusterkan oo ay caasimadiisu noqotay magaalada Shiniile. Waxaa madaxweynaha golahan loo badinayaa Mudane Ibraahim Cusmaan, ahna madaxweyne ku-xigeenka deegaanka. Labo, golaha labaad waxay isku noqdeen gobolkii Liibaan, Daawa iyo Afdheer, caasimadiisuna waxay noqon doontaa Filtu. Madaxweynaha golahan waxaa loo badinayaa Mudane Cabdulqaadir Rashiid Ducaale, wuxuu sidoo kale noqon doonaa madaxweyne ku-xigeen heer deegaana. Saddex, golaha saddexaad waxay isku noqdeen gobolkii Shabeelle, gobolkii Erar iyo Nogob, caasimadooduna waxay noqon doontaa magaalada Goday. Madaxweynaha golahan waxaa loo badinayaa inuu noqon doono Mudane Maxamed Cumar, oo sidoo kalena noqon doona madaxweyne ku-xigeen heer deegaana. Afar, golaha afraad ama deegaanka cusub waxay isku noqdeen gobolkii Qoraxay iyo gobolkii Doollo, caasimadooduna waxay noqotay Qabri Dahre. Waxaa loo badinayaa inuu madaxweyne ka noqdo Mudane Faatax Maxamed Faatax, oo sidoo kale noqon doona madaxweyne ku-xigeen. Qaab dhismeedka cusub ee golayaasha Oromiya waxaa loo qeybiyey lix gole: golaha Koonfur Bari Oromiya, golaha Koonfur Oromiya, golaha Bari ee Oromiya, golaha Galbeed ee Oromiya, golaha Koonfur Galbeed Oromiya, golaha Bartamaha Oromiya. Sida ay go'aamiyeen golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo, qaab dhismeedkan cusub ee loogu yeedho gole ama cluster wuxuu awood buuxda u yeelanayaa ka go'aan gaadhista degmooyinka iyo gobolladii hore ee hadda la hoos keenay. Golahan cusub wuxuu yeelan doonaa dhammaan xafiisyada adeeg bixinta, sida xafiiska maaliyadda ee heer gole, taasoo si darandooriya u kala jartay xidhiidhkii maaliyadeed ee degmooyinku ay hadda ka hor la lahaayeen maaliyadda heer deegaan. Tusaale ahaan, maaliyadda degmada Shabeelle waxay toos miisaaniyadeeda uga dalban doontaa caasimadda Shiniile. Si taas la mid ahna, dhammaan xafiisyadii saddexda gobol waxay si toosa ugu hoostegayaan golahan cusub. Waxaa kale oo meesha laga saaray awooddii madaxweynaha ee uu ku xukumi jiray gobolladii iyo degmooyinkii hore. Madaxweynaha deegaanku wax xidhiidha lama yeelan kara degmooyinka iyo gobolladii hore, waayo awoodda buuxda waxaa iskale madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka cusub ee golahaasi loo magacaabo. Marka sidaas lagu hirgeliya, muddo yar kadib waxaa meesha si tartiib ah uga bixi doona madaxweynaha awoodda yar. Afarta gole ama deegaan ee cusub ayaa 6 bilood kadib waxay noqon doonaan dowlad deegaan buuxa.